Ahaa wariyeyaal afar ka mida isku meel aad ku dishay Radio Muqdisho. Eedayntaa maxaa kaga jawaabaysaa?
Dabcan, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan malaynayaa inaad dhegaysatay livekii aan xala soo galay. Waxaan kaloon malaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay ka dharagsan tahay jawaabteyda waqtigan xaadirka ah. Arrintaas iyada ahi waxaa laga sugayaa dabcan qofkii keenay inuu caddaynteeda soo daba dhigo. Arrintaasi aniga dhinacayga sidaan xalaba u yidhi, wax ka jira male.
Assalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Magacaygu waa Aadan Okiyaale. Maanta waxaan rabaa inaan fikirkeyga ku darsado arrin baryahan dambe social mediaha aad u dhex wareegaysay. Arrintaas waxay tahay nin lagu magacaabo Sufyaan Sheekh Axmed oo runtii aad u wada garanaysaan. Sufyaan waa nin sheegay inuu guursaday afar xaas muddo kooban gudahood, waxa uuna social mediaha kusoo dhigay, soo bandhigay xaasaskiisa. Sufyaan Sheekh Axmed sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin diiday calanka Soomaaliya, islamarkaana ku tilmaamay inuu yahay calan shaydaan. Intaa kadib markii ay arrinta marayso, Sufyaan Sheekh Axmed waxaa lagu soo eedeeyey inuu horay u dilay wariyaal aad u fara badan gudaha magaalada Muqdisho. Asaga iyo wariye lagu magacaabo Cabdixaafid oo ka tirsan Universal ayaa dood kulul ay dhex martay. Waxaan rabaa dooddaas bal inaan fikirkeyga ku darsado doodda sida ay u dhacday. Marka hore Cabdixafiid ayaa weydiinaya ninkan su'aalooyin ku saabsan arrimaha calanka, arrimaha dadka uu dilay iyo waxyaabo badan. Bal ay iditusa marka hore sida uu u dhacayo iyo waxyaabaha la weydiinayo Sufyaan Sheekh Axmed oo magaciisa horena uu ahaa Taakeeye.
Sufyaan iminka waxa uu joogaa istuudiyaheena magaalada Nairobi, aniguna waxaan joogaa Boqortooyada Ingiriiska. Waxaanu wax ka weydiin doonaa oo barnaamijkan durucdiisa iyo inta ugu badan aanu ku bixin doonaa, insha Allahu tacaala, sida aan ka balan inaanu ka hadalno calanka un muddaa uu ka soo hadlayey, laakiin haddana aanan ku celinin wuxuu Sufyaan in badan yiri oo ku celiso wixii aysan noqonin. Maxaa yeelay Soomaalida waxay tidhahdaa war la qabo xiisa ma lahan.
Saaxib yaal, sida aad wada maqlaysaanba, Cabdixaafid waxa uu sheegay Sufyaan iminka inuu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Waxa uu ka codsaday inuu waraysi la yeesho, waraysigana dulucdiisa ay noqon doonto arrinta calanka oo uu Sufyaan diidan yahay, islamarkaana calankaba uu ku tilmaamay mid shaydaan. Cabdixaafid waxa uu sheegay dulucda ujeeddada ama waraysiga laga leeyahay inay noqon doonto arrinta calanka. Bal aan dhegeysano Cabdixafiid su-aasha ugu horreysa uu weydiinayo ninkan.
Inta aanan wax kale u guda gelinin, waxaan jecelahay haddii Ilaahay yidhaahdo, adigana waa kugu martiqaadaynaa haddaad naga yeelaysid, inaanu ku bilowno bal marka hore heesta calanka si aan u qadarino awoowayaasheenkii u dagaalamay xornimada iyo horumarka. Waxaana maxay to saaraynaa heesta calanka, dabadeedna calanka laftigiisa iyo dadkii u halgamay ayaan salaan u saaraynaa haddaan nahay Soomaali. Adiguna waa kugu martiqaadaynaa haddaad diyaar tahay. Soo dhawow.
Saaxib yaal, ninkan Sufyaan waxa uu diidan yahay calanka Soomaaliya gebi ahaan. Cabdixaafidna ninkan waxa uu ku soo dhoweeyey heesta calanka Soomaaliya. Ninkan sidaad arkaysaanba heesta calanka iyo afaaraha iyo wax uu ka hadlayo maba uusan daneyn, dhegna jalaq umuusan siin. Bar aan kusii soconno barnaamijka.
Waxay ila tahay intaasu inay noogaga eg tahay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa u dagaalamay xornimada Soomaaliya iyo calankaa babanaya. Waa kugu marti qaaday inaad u istaagtid ama salaan u saartid ma doonaysid, waana kugu ixtiraamayaa, kaagama xumi marti qaado Soomaaliyeed waajib saaran wey. Sufyaanow, inta aanaan u guda gelinin qaybta ugu badan oo barnaamijka, waxaad iga codsatay, dadweynahan u sheegayaa, waxaad igu tiri ma raba inaan ka hadlo xaasaskayga iyo arrimaha. Waxaan kugu iri anigu nin weyn oo dhaqanka Soomaaliyeed wax ka yaqaanaan isku haystaa, waxa aan ogaga hadlo xaasaskaaga haba yaraatee ama baahi aan u qabno ma jirto. Gabdho Soomaaliyeed oo diin ay ka muuqato oo sharaf ka muuqataan arkay, kulligood waa salaamaynaa. Dhaqanka Soomaalida ayaana ii diidayay iyo maskaxda iyo loojiga in aan nin xaaskii ka hadlaano. Xaas iyo carruur baan leeyahay.
Saaxiib yaal, Cabdixaafid waxa uu sheegay inuusan doonayn ninkan inuu ka wareysto afaaro ku saabsan xaasaskiisa. Taasna annaga lafteenna maba doonayno arrimahaas inuu ka wareysto, waayo waa ka dharagsannahay arrinta ku saabsan xaasaska ninkan. Bal aan sii dhegaysano waraysiga oo iminka si toos ah u bilaabanaya.
Sufyaan, waxaa dhacday in aad waraysiyo fara badan oo kala duwan aad bixisay, aadna kaga hadashay noloshaada, laakiin wax yar baad soo koobtay oo noloshaadii ku saabsan inaad ku gobollada dhexe Soomaaliya, dabadeedna qaxi aad ka soo tagtay Maraykanka iyo wadamo kale oo ka mid yahay waddanka la yidhaahdo Spain inaad wax ku soo baratay, iminkana aad dib u soo noqoto Africa aad joogtay, gaar ahaan Kenya. Laakiin taariikhdaadu intaas way ka fog tahay, waxyaalo fara badanna waa la isla dhex marayaa. Waxaana dhacday in aad adiga laftigaagu live soo gashay shalayto, dabadeedna eedeymo laguu soo jeeda dul martay. Eedeymahaas waxaa ka mid ahaa lagugu eedeynaya, anigu caddayn ma hayo, ma xaqiijin karo, kuma eedayn, laakiin wuu kuu soo gudbinayaa inaad adigu, Sufyaan Sheekh Axmedow, gacantaada ku dishay weri.
Saaxiib yaal, intaan aan idiin sii dhammaystiray Cabdixaafid, ninkan waxa uu u sheegay ama uu u tiriyey magacyada wariyaasha lagu soo eedeeyey inuu dilay Sufyaan. Bal maxaa ka jira arrinkaas? Sufyaan ayaa ku jawaabay sidan.
Dabcan, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan malaynayaa inaad dhegaysatay livekii aan xala soo galay. Waxaan kaloon malaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay ka dheragsan tahay jawaabteyda waqtigan xaadirka ah. Arrintaas iyada ahi waxaa laga sugayaa dabcan qofkii keenay inuu caddaynteeda soo daba dhigo. Arrintaasi aniga dhinacayga sidaan xalaba u idhi, wax ka jira male.
Saaxiib yaal, Sufyaan waxa uu ku jawaabay arrintaas lagu soo eedeeyey wax ka jiro ma laha. Dadkii igu soo eedeeyey ayaa laga sugayaa inay keenaan caddayn rasmi ah. Runtii waa jawaab lagu qanci karo sida ay ila tahay aniga. Bal Cabdixaafid intaas kadib waxa uu weydiiyey su'aashan soo socota.
Marka waxaad leedahay dabcan xalayto waraysigaagii halkaan uu ii saaranya haystay, categorically adigu uma aadan denied garaynin oo waxaad tidhi waa eedeymo sumcaddayda lagu weerarayo, xaqa looga soo horjeedo, waa saa hadalka u dhigtay. Laakiin marnaba maadan odhanin anigu waxaan beri ka ahay shantaa shaqsi oo la sheegay oo magacyadooda aan kuu sheegay ayaan beri ka ahay. Hadda fursad ayaad haysataa. Inta aadan jawaabinna waxaan kuu sheegayaa inaan ku daba jiro qoysaskoodii oo aan soo ogaan doono say wax u dhaceen, ayagana xogtooda aan soo bandhigi doono.
Saaxiib yaal, arrinta markii halkaas marayso, aniga ahaan waxaan isweydiiyey, weriye Cabdixaafid ma weriye wardoon ahba mise waa dembi baare? Ninkan Sufyaan waa nin la soo eedeeyey. Qof walba oo lasoo eedeeyena ma aha dembiile. Qofka lasoo eedeeyey wuxuu noqon karaa inay sax ku noqoto dembiga lagu soo eedeeyey iyo inuu beri ka noqdo. Laakiin waa kuma qofka xaqa u leh inuu baaritaankaas ku sameeyo? Ma weriye idaacad ka shaqeeya mase? Bal aan sii dhegaysano jawaabta uu ka bixiyey ninkan.
Weriye Fataax, waxaad moodaa inaad too obsessed ku tahay barnaamijkan. Waxa weeyaan, anigu nin mutacallim aan ahay, waa fahmi karaa angle-ka aa ka soo gelaysay. Waxaad iga codsatay inaan waraysi kaa siiyo arrinta calanka. Arrintan jawaabta kaafiga ay ku dhan tahay waxay tahay inaan ku idhi maya, arrintaas ma samayn. Waxaan jeclahay halkaas inaad uga hartid ilaa aad soo heshid caddayn kale, laakiin inaad ku celceliso oo aad macnaha wixii hadalkaaga ay ku soo celceliso, waxaan ka dhedhaminayaa inaad adigu laftirkaagu eedaynta dhinac ka wadid. Haddii ay sidaas tahay, ii sheeg. Haddaysan ahayn, waa kuga jawaabay su'aasha. Waxaan ku idhi maya, ma samayn arrintaas. Halkaasaan uga gudubno.
Saaxiib yaal, ninkan wuxuuba u arkay dadka eedeynta u soo jeedinaya inuu ka mid yahay Cabdixaafid laftiisa. Waayo waxa uu yidhi, su'aal ayaad i weydiisay, waan kaaga jawaabay, waxaan ku dhahay dadna ma dilin, shaqana kuma lihin. Haddana waa maxay hadallada kale iyo waxyaabaha handadaada u eg aad isii weydiinaysa? Bal aan sii daawano Cabdixaafid sida uu asagana markaan u weydiiyey su'aasha xigta.
Waa gartay. Dabcan sida aan ugu soconayo barnaamijka iyo sidaan u daadihinayo, waxaan jeclahay inaad ogaato inaan adiga kaala tashanaynin, laakiin kaala tashanaya oo wax kaa weydiinaya waxa aan ogahay.
Saaxiibyaal, intaa yar amaba hadalkaa yar uu Cabdixafiid uu ka dhawaajiyey, runtii anigu ma doonayo inaan wax un ka iraahdo haba yaraatee, bal aan horey uga sii soconno intaas.
Waxaan ogahay, mar kale waxaan kuugu celinayaa, walaalow, anugu kuma eedaynayo. Meelaad wax ku dishay ma ogeyn, nimankaas la sheegayana dhintay ma ogi. Wixii dadweynuhu ay ka hadlayeen oo qaarkood ay leeyihin caddayn baan u haynaa, inaan ku weydiiye keliya unbaad iga mudan tahay.
Weli waxaad ku jirtaa arrintii hadda aan kuu sheegay. Barnaamijka adigaa iska leh, laakiin waxa waaye qofka bini aadamka ahi macnaha waxa inaad agitation samayso oo aad isku daydo macnaha wixii inaad dadkii saan iyo saan iyo dhinac kaga duwan gasho, waa fahmi karaa waxay tahay micnaheedu waxay tahay. Marka aan ka gudubno tuducda su'aalaha aad ii hayso u gudub. Waxaan ku heshiinaa arrinta calanka iyo astaanta qaranka inaan ka hadalno. Salaanaa u saartay, waxba kaama dhihin, ma aaminsani. Waxaad tidhi dadaa usoo dhintay, ma aaminsani qof inuu dhintay. Taas aan galno.
Waa hagaag, waa u imaanaynaa calanka. Waxaan jeclahay, insha Allahu tacaala, inaadan calanka diiday inaad salaan u saartay oodan sanayn. Waa ra'yigaaga, waa kugu ixtiraamayaan ku yidhi.
Saaxiib yaal, runtii waraysigan oo aad u dheer ma awood uma lihi halkan inaan idinkugu soo gudbiyo dhammaantiis. Qofkii doonaya waxa uu ka daawan karaa channelka Cabdixaafid uu ku leeyahay barta YouTube-ka. Laakiin su'aal ayaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo barnaamijkan. Runtii ma doonayo inaan difaaco qof dembiile ah. Sufyaan waa uu noqon karaa dembiile haddii lagu helo dembiga lagu soo eedeeyey, laakiin su'aasha aan rabo barnaamijkan inaan ku soo gabagabeeyo oo aan weydiiyo dadka barnaamijkan daawan doono ayaa waxay tahay: Cabdixafiid ma weriye wardoon ahbaa mise waa dembi baare? Mise shaqada weriyanimada iyo dembi baarista ayaa laba isku mid ah? Saaxiib yaal, halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkan, insha Allah, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.